Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warku waxaa la diyaara anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayga waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey xukuumadda iyo guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Jubbaland oo ka tacsiyey geeridii ku timid wasiirkii waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Amar lagu soo rogay xaafadda Islii oo dhaqan galay. Qodobada caalamkana kuwa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ciraaq oo xukuumad cusub laga dhisay. Goodhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar yaro adeega bulshada.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hospital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteyda dawo ugu darana waa daweyn.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Makulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan uga baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi? Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO. Machadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kale ah: tababarada professionalka ah ee culumta sayniska iyo weliba cilmi baadhisyada. Qaybaha tababarada uu leeyahay ayaa waxay kala yihiin health science iyo natural science iyo weliba technology. Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha. Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, haddow jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba waxay ku taallaa inta u dhexaysa Suuqliif iyo isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey xukuumadda iyo guddiga kahortaga caabuqa COVID-19. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Sucdi Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khadka internetka kaga qayb galay shirka joogtada ah ee Guddiga Qaran ee Xakameynta COVID-19 ayaa ku bogaadiyey xukuumadda inay gaarsiisay dowlad goboleedyada dalka qalabka caafimaad ee asaasiga u ah daryeelka caafimaad iyo badbaadinta bukaanada uu soo ritay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadaalada xooggan ee lagu bixiyey sidii dalalka aan saaxiibada nahay ay inoogu taageeri lahaayeen qalabka caafimaad, maadaama dalalkaas laftigooda ay baahi weyn u qabeen qalabka caafimaad ee inagu deeqeen.
Conference loo yaqaano oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama report ah. Xaqiiqatan reportka caawa aad siiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aada iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn Committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii ka soo jawaabay codsigeenna ka soo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlado kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inay na soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyanaya shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno. Warbixintaas aada isiiseen oo runtii taabanaya inta qof oo la xaqiijiyey oo cudurka qaba iyo inta qof oo ka kacday iyo inta qof oo u dhimatay. Allah u naxariisto intii u dhimatay, naxariistiisii iyo jannadiisa Allah siiyo. Inta u xanuunsanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waa isla garanay ka hortagga cudurkaani inay tahay wax ugu muhiimsan, ay ugu horeyso waxaa la yidhaahdo luqadda qalaad lagu yidhaahdo social distancing, in la kala fogaado, isla markaasna nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha la iska dhaqo, sanka iyo afkana la iska xiro. Runtii intaasoo idil waa ka hortag. Ka dabataggiisu waa dhib badan yahay, runtii waa xanuun badan yahay. Marka waxaan ku boorinaya shacabkeenna meel kasta ay joogaan inay ka shaqeeyaan ama ay ku dadaalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkan. Bil Ramadaana ayaan ku jirnaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ducaysto oo Qur-aanka la badiyo oo alla bariga la badiyo si Ilaahay uu cudurkan safmareenka ah oo dilaaga ah uu noo garmariyo. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa qiratay in ka badan 130 qof oo rayid ah in ay ku dishay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ayaa duqeymo xiliyada qaar khasaare xoogan kasoo gaarta dad rayid ah waxay ka fuliyaan dalal ay ku jirto Soomaaliya oo ay ka dagaalamaan ururo Mareykanka oo ku tilmaamo argagixiso. Warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ilaa sanadkii 2019-kii howlgallada militariga dalka Mareykanka ay ka fuliyaan afar wadan lagu dilay 132 qof oo rayid ah, halka lagu dhaawacay 91 qof oo kale. Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa warbixintii sanadka ay soo saartay ku sheegtay in dadkan rayidka lagu dilay howlgallo militarigoodu ay ka fuliyeen afar wadan oo kale ah Afghanistan, Ciraaq, Syria iyo Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay warbixinta kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka in dhammaan howlgallada militariga Mareykanku fuliyeen sanadkii 2019-kii loo fuliyey si waafaqsan shuruucda dagaalka ay ku jirto sharciga ilaalinta dadka rayidka. Ciidamada Mareykanka ayaa dalka Afghanistan ku dilay 108 qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo gaaraya 75 qof. Dalalka Ciraaq iyo Syria ayaa sidoo kale Mareykanku uu ku dilay 22 qof, halka ay ku dhaawacmeen 13 qof oo kale oo shacab ah. Warbixintan kasoo baxday wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in gudaha Soomaaliya diyaaradahoodu dagaalku ku dileen laba qof oo shacab ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ah dad shacab ah. Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka warbixintan ay soo saartay ayaa kusoo aadeysa xilli xildhibaano Mareykan ah wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ay ka dalbadeen in sharaxaad ay ka bixiyaan duqeymaha shacabka waxyeeladu ay kasoo gaadhay ee ay geysteen ama ay ka geysteen wadamo dibadda ah.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka tacsiiyey geeridii ku timid wasiirkii waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday, Allah u naxariistay, wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo muddooyinkii lasoo dhaafay xanuun kansarka ah kula xanuunsanayay dalka Hindiya. Wasiirka ayaa xaaladiisa caafimaad waxaa lagula tacaalayay isbitaal ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday, sida ay eheladiisu ay warbaahinta u sheegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in wasiirka 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa dalka Hindiya. Waa kan madaxweynaha Jubbaland oo u tacsiiyey wasiirka waxbarashada ee Jubbaland.
Eheladiisiina Ilaahay ma hoojin doonee, iyagana inuu samir siiyo. Dadka reer Jubbalandna waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo waa geeri tiraanyale oo reer Jubbaland ku dhacday. Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa, oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaynala gudboon inaan u ducayno, agoontuu ka tegayna aan madaxa u salaaxno, wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno, ama dib u heshiisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da'da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo uu yidhaahdo: "War maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligay ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya." Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii. Reer Jubbaland tacsi baa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan 3da maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo, oo ajasha qofna nus saacna kuma dari karo, nus saacna kama dhimi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayaynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.
Nabadoonno iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey in ay hurinayaan colaado ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Sucdi Xaaji Maxamed.
Iyadoo dhowaan dagaal beeleedyo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen ay ka soconayeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa is soo taraya dadka cambaareynaya dagaalkaas. Cali Xirsi Cabdi, guddoomiyaha beelaha Hawiye ee deegaanada Somaliland, oo la hadlay TV-ga Kalsan xafiiskiisa Muqdisho, ayaa ugu baaqay walaalaha dagaalamaya inay joojiyaan dagaalkaas, isagoo sheegay inaysan habbooneyn dagaal dhiig uu ku daato in xilligan uu ka dhaco iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Magacaygu waa Cali Xirsi Cabdi, gudoomiyaha beelaha Hawiye ee Somaliland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan Raase iyo goobo kale. Dhammaantood horta Soomaaliya oo dhan meel kasta ay ku dagaalamayaan, xataa Galgaduud dagaalada ka cusub ee Galmudug walalahay, dhammaantood waxaan leeyahay dagaalada ha la iska daayo. Ramadaanu kariim, bishaana bishii xurmada weeye, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii Ilaahay loo toobad keenayey, bil dagaal ma ahan. Si qaasa waxaan ugu darayaa dadka ismaamulka ku diriraya, waxaan leeyahay idinkaa walaalaa, idinkaa wada dhashay, oodu ab ka dhowa baa layidhi, ood ab ka dhow baa layidhi. Marka waxaan idin dirayaa baaq, xabaddaa ha la joojiyo, dadka walaalaha la isku keeno. Arrintaasi baaqan ka dirayaa aad 100%. Waxaan leeyahay xabaddaa ha la joojiyo, dadkaasi waa dad walaalaa. Soomaalidu intaasoo qowmiyadood baa idinla degan, oo 72 qowmiyadood baa la degantihiin, hal qowmiyad baa tihiin, isdaaya, dad walaalaa baa tihiin. Itoobiya qowmiyad in yar oo Soomaali baa degan markii dadka degan loo fiirsho. Marka waxaan leeyahay ka daaya, ha isdilinina, qabiil waxba ma taro, wuuna qarribay 30 sano una qurbaday, ka joogaan leeyahay arrinkaas. Baaq baan ka diraya xabadda in la joojiyo, dadka walaalaha ay heshiiyaan. Arrinkaana baaq baan ka dirayaa. Madaxweynaha ismaamulka Mustafe si fiican baan u garanayaa, nin wanaag baan ku ogaa, nin Soomaaliyeed baan ku ogaa.
Madaxweyne, system baad ku timid, systemkuna beri ama adduunkana waa la isxisaabin, aakhirana waa la isxisaabin. Waxaan rajaynayaa dadkaas inaad dadkaa hooseeya unbaad u dirtaay inaad adigu dhex istaagto oo dhex fadhiisato oo geedka la fadhiisato oo waxay tabanayaan, waxay isku dilayaan aad aragto. Halkaana barkadaydu tahay iyo halkaana geedkaana deganaan jirina waxba tiri mayso. Adduunyada intaan joognaa waa maalmo, waana inagu filan tahay. Baaqa baan u diraya.
Dhanka kale, Cali Xirsi Cabdi, guddoomiyaha beelaha Hawiye ee deegaanada Somaliland, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay odayaal dhaqameedyo uu sheegay inay hurinayaan dagaalkaas. Waxa uuna ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa Soomaalida Itoobiya in dagaalkaasi ay joojiyaan, dadkana ay u kala garqaadaan.
Midda kale, waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa odayaal Xamar ka hadlay oo dhaqan ku hadlay oo sheegay inay ka soo jeedaan beelaha Hawiye oo sheeganaya in imaamyo iyo wax lamida yihiin iyo garaadiyo. Aad baan uga xumahay, raaligelin baan ka bixinaa arrinkaas. Sax ma ahan. Ninka dhaqanka ahi qof kasta oo muslima iyo wiilkiisa waa u suman yahay. Wiil Soomaaliyeed iyo wiilkaaga waa kuu sumay haddaad cimaamad qaadatay. Baryahan dambe waxaa badatay cimaamadda la qaatay oo aan loo abdayeyn, oo marka la hadlayaan la fiirinayn, oo waxa lagu hadlaya Allah ku dul jooga lalahayn, oo magac qabiil lagu hadlaya iyadoo lagu idma. Cid loo idmado ma jirto magaca Hawiye, cid duulaysaa ma jirto, cid qabiil saaka inay ku duushaa rabtaa ma jirto. Wixii naga maqana dowlad iyo qaran weeye. Dowladda Itoobiya dowlad weeye, ismaamulkaan ka helaynaa, federaalkaan ka helaynaa. Wax kasta oo dadka meesha degan ee walaalaha lagu walaalaynayo ayaa la rabaa in odayaasha dhaqan ku hadlaan. Waa dagaalamaynaa inaan Xamar ka yidhaah. Aad baan uga xunnahay, waanan cambaaraynayna arrinkaas. Arrin dadka lagu matalana maahan, arrin laga fiirsadana maaha. Midda kale, waxaan ugu baaqayaa dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan af Soomaaliya ku hadla in aan cimaamada la qaribin, inaan dhaqanka la qaribin, inaan si xun loo isticmaalin. Maamulada ay hoos joogaan oo sida dowladda federaalka ay ka mid tahay iyo goobaha kale ee maamulada ay hoos joogaan dhaqankuna, waxaan ka codsanayaa in siminaara loo qabto dhaqanka si loo baro waxa uu ka shaqaynaya ninka dhaqanka ah, uusan iska noqon qof istiqiyaariya. Dhaqanku waa waxa ugu dambeeya ee dadka la rabo inuu kala xalliyo oo walxaqdi wal aqliga oo aqoonta loogu tago. Oo berigii hore ninku asagoo maqan baa la doora jiray oo guddi loo saari jiray, guurti loo saari jiray. Waa arrin la yaab leh, waa arrin dhibsi leh. Aad baan u cambaarayna dad dhaqano inay maalin walba waa dagaalamaynaa, mar dowladaha caayaan, mar nidaamyada caayaan, mar siyaasadda raacaan, marba meel u ordaan, galabba hadal ku ordaan, galabba meel u carraabaan. Dhaqanna ay sheegteen aad baan uga xunnaa. Dhaqanku saas maahan. Dhaqanku waa mid edab leh, waa mid asturan, waa mid shartiisa dadka ka haysta, waa mid khayrka ka taliya. Islaaxu bayna naas weeye dhaqanku macnihiisu. Haddii aadan khayr sheegayn, iska aamus. Marka baaqaasaan dirayaa, waana rajaynayaa madaxweynaha ismaamulku markuu baaqayga arko inuu baahidayda ka jawaabi doono oo uu gaari doono.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dad rayid ay ku laayeen duleedka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Ubax Maxamed Nuur.
Odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dad shacab ah oo ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen deegaanka Kabahereg oo 26 kiiloomitir u jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna falkani ku eedeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, iyagoona dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno saraakiishaasi. Sidoo kale waxay ka tacsiyadeeyeen dhib ay sheegeen in loo geystay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii cawadhow habeen hore dhacdadii ka dhacday deegaanka Wallaweyn oo ay ku dhacday walaalahayn shan caleymood gacan ka xaqdaranaa dishay dadkaas xoolaaleyda ah. Insha Allahu waa sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waxaa la soo gelin doonaa gacanta cadaaladda la soo gelin doonaa. Waxaana u xil saaran raggii nabadaynta aan u xil saarnay ee sagaalka nin ahaayo beesha Gaaljecel ayaa haddii Alle idmo hawshaas wax ka qaban doono, ayakaana ku raad joogo, gacantaana la soo gelin doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaa kaloo halkan aan uga cabanaynaa shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Belidoogle ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku duuleen ciidamadii macaawisleyda ahay ee Gaaljecel ee joogay jiirada Jiira Kabahereg ilaa meesha la yidhaha Carmoole Soonaheedo.
Sidaad og tihiin, dagaallo beeleedda waa dhacaan. Waxay ka dhaceen Galmudug, waxay ka dhaceen Hiir Shabeelle, waxay ka dhaceen Koonfur Galbeed, Jubbaland ugu dambaysay hal maalina 100 iyo qadaadiic qof ay ku dhimatay. Dowladda kuma duulin ciidan dowladeed dagaal beeleedyo inay ku duushay dad soomaha suuqin. Waxa beesha Gaal Jecel dowladda ciidamadeeda ay wax suuqayaan waa la iska rabaa, mana la iskaga heli doono biidni Illahi kariim. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, dalka aydaa dowlad ka ah, Gaal Jecel dad nabadeed waaye, dowladda ma diidana. Waxay ciidamadeeda markii ay dagaal beeleed ay dhacaan ummadaha kale aan loogu duulayno, Gaal Jecel loogu duulaa waa laga xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Arrintaas ayada ahaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya ciidamada aydaa meesha geysatay, aydaas tuuta u gashatay, tuutaha in Gaaljecel lagu gumaada ma ahe, in qaranka looga shaqeeyaa loo baahan yahay. Gaaljecel in looga shaqeeya ma aha. Waxaan rabnaa, warkayna waa cadyahay, laba jeeraa nala weeraray, dadaa nooga dhintay, dhallinyaro Gaaljecel oo la yaqaano meesha joogtay, xildhibaano ogaayeen oo reer ciidamada meesha jooga ay ogyihiinaa lasoo hasuuqay. Wixii loo soo hasuuqay waxaan ka rabnaa dowladda, ma aydaa dirsatay? Ma nimankaas tillaaba aan lala ogeyn ay qaadeen? Ma ayagaa hawshaas iska leh oo waxaa waaye go'aankaas ayagaa qaatay? Ciidan oo madaxdiisa aan ka amar qaadanaynin oo kaligiis amar iska qaadanaya ma jira. Waxaan leenahay, ma heshiiska Shacaleemood iyo Gaaljecel aan la ogoleen? Annaga waa wareernay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo aan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dalka adaa madaxweyne ka ah, waad ogtahay habeenkii lagu doortay dalka Soomaaliya guud ahaan waxa ka dhacay iyo dabaaldegga ka dhacay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan rabnaa arrintaas si deg deg in looga soo jawaaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad ugu xumahay wixii ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda baadiyaha. Marka ugu horreyso, waxaan ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay waawaanta degmada Wanlaweyn. Markan soo koobo, waxaa lagu heshiiyey Shan Caleemood iyo Gaaljecel ay ku heshiiyeen 12-ka soofur inay xisaabtan wixii ay ka dhigtaan, wixii ka sokeeyena ay ku heshiiyeen inay xamad joojin samaystaan. Xamad joojintaasoo hergeshay oo tuulooyinka aan u tagnay oo baadiyaha aan u tagnay, aan iclaaminay, nagala ballan qaaday inay xamad joojin ay meeshaas ka hergelayso.
Halkaan iskugu nimid annagoo ah beesha Gaal Jecel, masiibadii la yaabka laheyd oo ka dhacday magaalada Wallaweyn. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyeynaynaa dadkii aan qodobadii aan ku heshiinay aan jibinay, waan u tacsiyeynaynaa intii ku baxday. Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo, ayagana janno firdowsi Allah ugu bishaareeyo. Waxaa kaloon dowladda Soomaaliya baaq ugu dirayaa nimanka jooga degmada meesha la yidhaahdo Baledoogle. Ma ahan niman oo waxaan ku dhahaa dowladda Soomaaliya oo ah oo qaran ma ahan.
Nabadoon Muuse Muquuni oo ka mid ah nabadoonnada beesha Gaaljecel ayaa sheegay in marnaba aysan raali ka noqon doonin dhib loo geysto beel ka mid ah beelaha dega gobolkaasi, isagoona ka tacsiyadeeyay dhibaatadii halkaasi ka dhalatay.
Innaa lilaahi wa inay raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa horta ninkii walaalahan Shan Caleemood ninkii laga dili, labana laga dhaawacay, niman baadiyaha iska joogo xoolo dhaqatay ay dileen, oo maanta waxay ku dileen iyo waxay u dileen ay aqoonin, oo Ilaahay dembi ka galay. Bini'aadanka dembigiisana waa fara badan yahay. Waxay ku dileen ma yaqaanin, waxay ku haystaan ma yaqaanin, raallina kama nihin. Waa dad caawaan ahoo duurka iska joogo, Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn iskaga dhaqmaya maalin walba. Qodobkaas marka waxaan ugu tacsaynaynaa dadkii walaalahayn ahay oo Shan Caleemood. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana khayr Allah kala kulmiya. Waxaa kaloon ka hadli rabnaa oo cabasho aan ka nahay marka ugu horeysa dowladda, madaxweynaha Soomaaliya, federaalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, in alle intii hadda ka hor wax ka qabatay oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkiisa Shuuta. Waxaan aad iyo aad horta aan ugu mahad celinaynaa dadaalkii dheeraadka ahaay oo ay ka qabteen markii hore, xambadda ay joojiyeen, dadka ay kala gaareen, ayaan horta aad ugu mahad celinaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed ayagana dadaal dheeraad ku bixisay, waa ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oo dhibaatada ugu ballaaran lagu samaynaya ciidanka dowladda meeshii Ay geysay ma ahan ciidan dhexdhexaad ah, ma ahan ciidan dowladeed, ma ahan ciidan maanta xaqiiqada ka hadlaya. Waa dadka inay dhacaanay sameeyeen. Waxay bannaysteen dadka dhiiggooda, waxay bannaysteen waxa loo baahnay inay ay fuliyeen. Waxaan loo dirsanin guddoomiyihii maxkamadda iyo guddoomiyihii gobolkoo joogo oo dadkii ergaha lasoo diray la yidhi, oo ergada lasoo diray oo goobtii laga hadli rabo, oo dadkii soo socday ergada ay laayeen oy beri weyne ku laayeen. Cid ka hadashay ma laha. Waa dad shaati dowladeed gashta waaye. Waa waxaan ciidankana amara la siiyey, waxaa siiyey saraakiil ay leeyihiin. Saraakiisha meesha joogta dembigaas gashay. Waxaan codsanaynaa marka ugu horreysa saraakiisha meesha joogta maanta dhibaatada hadda ka hor ay geysteen kanay hadda kadib ay geysanayeen ka sii weyn. Horta saraakiishaas meesha laga soo qaado.
Hay-adda Camuud ayaa maanta deeq raashin ah u qeybisay dad barakacyaal ah oo ku nool magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta deeq raashin ah u qaybisay in ka badan 300 oo qoys oo ka kooban danyar iyo barakacyaal ku nool kaamamka ku yaala Beledweyn, kuwaa oo wejiyadooda laga akhrisan karay baahida ay u qabeen deeqda raashinka ah helisteeda. Hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation ayaa qoys walba oo ka mid ah qoysaska u qaybisay deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, saliid iyo caano si ay noloshooda ugu maareeyaan. Madax ka mid ah maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa hanaankii ay deeqda maanta qoysaska ugu qaybisay hay-adda Camuud Foundation. Mudane Aadan Axmed Cismaan oo ka mid ah madaxda hay-adda Camuud Foundation oo faahfaahin ka bixiyay deeqda maanta ay qaybiyeen iyo hanaankii ay kusoo dhammaatay ayaa ballan qaaday in hay-adda Camuud Foundation ay sii laba jibaari doonto caawinta dadka fatahaadaha iyo abaaraha saameynta ay ku yeesheen ee Beledweyn ku nool.
Maanta ay taariikhda tahay 7da bishii shanaad 2020, haddii aan hay'adda Camuud Foundation waxaan deeq raashiina soo gaarsiinay dad barakacayaal ah oo aan kasoo kala xulnay kaamamka ku yaalla magaalada Beledweyne. Deeqdaasoo isugu jirto bur, bariis, saliid iyo caano booro. Waxaa nagala soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan ayagana u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation meel kasta oo ay joogaan oo mar walba ka dimqada dhibaatada reer Beledweyne ay u geystaan abaaraha iyo fatahaadaha kusoo laalaabto. Insha Allahu tacaala haddana dad 300 kor u dhaafay ayaan maanta waxaa noo suurto gashay inaan soo gaarsiino deeqdan si nabadgelyo ah oo sidii looga talagalaahna way ku qaateen. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa runtii maamulka sharafta leh oo mar walba oo howlahan aan ku howlanahay si sharaf leh ayagana ama kaalin fiican ka qaato.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyn Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab iyo gudoomiyaha degmada Beledweyn Cismaan Dhuubow Dhicisow ayaa ku ammaanay hay-adda Camuud Foundation sida ay u caawiso dadka reer Beledweyne, waxayna madaxda Camuud Foundation ka dalbadeen in gargaarkan ay sii ballaariyaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah hay-adda Camuud Foundation deeq ummadda Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne oo ah kaamankii loogu talagalay iyo dadka daalanaya oo tabar yaraa. Annagana waxaa markhaati ka nahay in oo ay siiyeen dadkii loogu talagalay. Waxaa kaloo rabnaa insha Allahu Ilaahay idankiisa dee Alla ka dhiga, haddee waa deeqii ugu horreeyey oo annaga ka degmada Beledweyne fasahaadan saa u imaaday. Fasahaadaa jirto, cuduraa jiro, waxyaalo fara badanaa degmada Beledweyne ka jiro. Hay-adda waxaan ugu baaqaynaa meelo kale oo hadda ay afurin ka wadaan, insha Allahu Ilahay idankiisa waa ogsoonnahay inay sii laba laabto oo dadkan degmada Beledweyne ku nool ay wax badan la soo gaartay. Annagana insha Allahu Ilahay idankiisa hay-adda waa u mahad celinaynaa.
Magacayda waa Cusmaan Dhicisowdhow, guddoomiyaha degmada Beledweyne waaya. Hay-addan markii ugu horreyso noo yeertay ma aha, biibaxadii horena saanoo kale ay dhowr mar wax u bixisay. Waxaan markhaati ka nahay Camuud Foundation ragga shaqaalaha u shaqeeyo inay si wanaagga ay wax u bixiyaan iyo qaymo badan. Annagana waa mahad celinaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadka maanta ay wax siinayaan waa barakaciyey hadda oo ugu horreeyey waaya. Xaafadda biyaha way ku soo bilowdeen. Ilaahan u sheegaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim in Ilaahay naga dulqaado.
Dhibaatadan waana baratay, Ilaahay yaan u sheegaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Hay-addan waa markii ugu horreysay ma aha oo ay maaragtay ay na taabageliso oo inoo yeerto. Marka hay-addan waa ammaanan tahay, wixii ammaanan waa la ammaana, wixii caayanna kolba insha Allah waa la cay doona haddii Ilahay rabo. Hay-adaha kalena waxaan u sheegaynaa hay-addaas inay ku daydaan.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ee maanta hay-adda Camuud Foundation ay u qaybisay in ka badan 300 oo qoys oo Beledweyne ku dhibanaa ayaa dhankooda u mahad celiyay madaxda hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud waxayna siisay raashiin baahi weyn aan u qabnay. Waxaa ka mid ah caano booro, saliid, bur, bariis. Walaalaheenna nagu soo xasuustay waa u mahad celinaynaa, waana u baahneen. Bil Ramadaanaa lagu jiraa. Waxaa waaye caanahan qasanaynaa, burkaan qasanaynaa, aad ayaan ugu baahneen. Waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo hay-adda Camuud. Haa, raashiin badan waa sii rabnaa. Timiraa naga sii maqan, sokoraa naga sii maqan oo aad muhiim u nooga ahay. Waa u baahannahay wax kale inay nooga soo daraan hay-adda Camuud.
Hay-adda Camuud waxayna siisay caag saliidda, caag caanaboore, bur, bariis. Waanu u mahad celinay.
Baahida hooyo raashinkan aad u qabteen bal ka waran.
Mahad Ilaahay, waa mahadinay, waa baahi weynaan u qabnay, baahi weynaan u qabnay.
Noloshiina raashinka muxuu ka bedeli karaa?
Wax weyn.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha gargaara dadka Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaan Beledweyne, waxayna ka qayb qaadataa inay caawiso dadka reer Beledweyne xilliyada ay soo wajahaan fatahaadaha iyo abaaraha. Xilliganna hay-adda Camuud Foundation waxa ay galab walba afurisaa dad ku nool magaalada Beledweyne, kuwa oo ah kuwa danyar ah islamarkaana aan awoodin in ay afurka ay helaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, xafiiskiisa magaalada Nairobi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah xukuumad cusub ayaa laga dhisay dowladda Ciraaq. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ansixiyey maamulka cusub oo halkaasi laga soo dhisay si uu wadankaasi u hogaamiyo. Tallaabadani ayaa la qaaday kadib 6 bilood uu wadankaasi jahwareer dhanka hogaanka ah ka jiray. Waxaa maamulkani madax ka ah hogaamiyaha sirdoonka iyo wariye hore oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Mustafa Al Khatmi. Hase ahaatee, mudaxileedka mas-uuliyiintani ayaa bilaabanaya iyadoo golaha wasiirada aynan dhammaystirneen. Sanadkii hore ay ahayd markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Adil Cabdulmahdi. Waxaa tan iyo xilligaas meesha ka maqneyd xukuumad buuxda oo Ciraaq hogaamiso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibid inaga soo gaaray uu idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Inta aynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxaa weeye bishii Ramadaan baa loogu talagalay labadan boqis, waxaana idiin hayaa Hakaba Satellite oo aad aga barateen inuu si wanaagsan uu kastankiisa usoo dhawaysto una siiyo in kastankiisa ay ku qancaan.